Maleeshiyaadkii dhowaan looga adkaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya weerar ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada wadanka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadankaasi ay si toos ah ugu amreen in ay uga baxaan wax ka yar 24-ka saac deegaanada dhaca xuduud beeneedka Kenya ee ay ku sugnaayeen. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in ciidamo xoojina Axmed Madoobe uu si toos ah ugu soo daray, sidoo kalena ay ka heleen garab istaaga dhinaca hubka ah dhinaca dowladda Kenya. Ugu dambeynna ay hadda qorsheynayaan in weerar toos ah ay ku soo qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha hogaaminaya ciidankan ayaa u sheegay in ay garab istaag ka haystaan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana ay awoodaan ama niyadda ku dhisanayaan inay la wareegi karaan mar kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba
Soo dhawaada kheyr, waxaa kaala doonaa xaaladda ugu dambeeya gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ugu tirada badnaa ay ka jiraan. Haddaan fiir lahayn dhanka Itoobiya iyo dhanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, meel xun kala maraya ayaa soo qaadan doonaa. Ciidamo gurmadya oo soo kala gaarayo iyo 2 maalmood kadib maxaa dhici doono, maadaama waqtiyada laysu qabtay ay marba mar ka dambe sii yaraanayaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xiisad dagaal laga soo sheegayo, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inay tirtiri doonaan wax la yirahdo waqooyi bari, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo wacad ku martay in markaasi ay tirtiri doonto maamulka gobolka Gedo oo markaa Cabdirashiid Janan oo sii joogi doono gobolka Gedo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya dhaqaaqyada ka jira siyaasadda isdiidan ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay soo dhaweyn weyn u sameynaya safiirka cusub ee dalka Itoobiya, ayadana dadku maxay ka yiraahdeen waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Haddii aan ku hormarno xaaladii ugu dambeysay gobolka Gedo, waxay noqotay xaalad dagaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn, hanjabaado, ciidamo la soo dirayo, gurmadyo ayaa soo gaaraya Beled Xaawo duleedkeeda. Waxaana wararku ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay doonayaan haddii ay dhammaato maalinta berita iyo beri dambaba waxay noqotaba inay dagaal qaadaan. Waxaana noqon kartaa in dagaalkaas uu noqdo mid weyn oo lagu dhibaatoobo, ama Jubbaland ay mar kale dib ugu qabsato Beled Xaawo, ama waxay noqon doontaa mid looga adkaado isla sidii hore looga adkaaday oo ay suuragal u noqon weyso inay dib u qabsadaan Beled Xaawo. Laakiin ciidamada Itoobiya ayaa garab siinaya kuwa Jubbaland, waxayna sheegeen weerar laba jiha in lagu qaadi doono magaalada Beled Xaawo, Itoobiyana dhanka Doolow kaga soo qaadi doonto, dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan ciidamadeeda Beled Xaawo labada dhinac laga soo geli doono, kuwan Jubbaland ay kasoo weerari doonaan dhanka iyo xadka Mandheera ama BB1 meesha loo yaqaano ay kasoo tilaabi doonaan, halkaasna dagaal weyn oo ka dhici doono si halkaas looga saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa naftigiisa halkaas ku socdo oo ku amar taaglena, wuxuuna leeyahay suuragal ma ahayn in anoo magaaladeeda joogo, meeshii aan kusoo koray, kusoo barbaaray, ku dhashay, in maanta la yidhaahdo ka bax, suuragal maaha, mana dhici karto. Axmedowna wuxuu leeyahay gobol Gedo anaa ka taliyo, maamulkii uu ka tirsan yahay, lamana arki karo wax federaal la yidhaahdo, waa inay ka baxaan meesha. Halkaas xaaladdu taagan tahay. Buuq iyo sawaxan fara badanna wuu jiraa oo labada dhinac u dhexeeya, iyo hanjabaado laysku dirayo iyo gaadiid la keenayo. Xadka labada markaasi dhinac ama 10 kilomitr wax u yar, wax ka yar ay isu jiraan labada ciidanba. Marka dagaalku intan uu kasii weynaan doonaa haddii aan wax isbedel imaanin. Ciidamada Itoobiyana waxay ku hanjabayaan in gobolka Gedo uusan joogi karin Cabdirashiid Janan, ayna leeyihiin Masar ayaa lasoo wadaa, intii Masar la keeni lahaa in Cabdirashiid Janan hadda aan iska sii saarno noo roon oo Beled Xaawo aagan aan ka fogeyn iyo Doolow, si aan arrintaas u suuragelin oo hadhow loo keenin ciidamo Masaari ah. Horta siyaasadda Masar iyo Itoobiya ka dhexeyso waa mid ayaga soo jireen ah, dagaal ayaga dhexdooda ka dhexeeya oo toos isugu socdana ma jirto, laakiin annaga ayaa nagula jahwareerinaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tirahdaa Masar ayaan la heshiinay, Itoobiyana waa la heshiinay, ciidanka Masar iyo kuwa Itoobiyana Soomaaliya isugu keena. Arrintaas waa arrin qalad ah. Waxaa loo baahnaa haddiiba ee Masar dowladda Soomaaliya ciidamo ka keensanayso inay Itoobiya tirahdo iska joogo, ha noo imaanina, xadkeena ka xirato, ee tirahdo annaga iyo maxaa la yidhahdaa Itoobiya aan kala joogno, Masar aan annaga ciidamo ka keensanana, taas go'aan waa. Ama inay tirahdo Masar iska joogto, Itoobiya la joogayso oo kamid noqonayso AUSSOM-ta cusub, ayadana go'aan la yaqaano waa. Laakiin Masar iyo Itoobiya isu keenaya oo ayaga webiga Abaay isku haysto, annaga siyaasaddeena waxba uma soo kordhinayso, waana arrin culeyskeeda leh. Marka Xasan Sheekh naftigiisa siyaasadiisa iyo la taliyaashiisa aad ayaa loo eedeynayaa. Safiirka cusub ee dalka Itoobiya soo gaaray magaalada Muqdishona eedo fara badan ayaa lagu soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay safiirkan waa safiir horey dhibaato Soomaaliya uga geystay ama hadallo xun oo xanaf leh Soomaaliya ku bahdilay ayaa marka dadku ay aaminsan yihiin, oo waxaana lasoo bandhigay in hadalladii uu ku bahdilay oo aad u tiro badan oo Soomaalida uu ku eedeynayo. Marka waxaa laleeyahay safiirkaasi dowladda Soomaaliya waa inay iska bedeshaa oo walba haddii si deynana safiir kale ay ka codsataa. Marka xaaladaha guud ee Itoobiya iyo.
Iyo Soomaaliya meel xun ay marayaan, waxaana dhici doonto Etoobiya iyo Soomaaliya isku dagaalayo ama ciidanka Cabdirashiid Janan iyo kuwa Etoobiya isku dagaalayo Beled Xaawo iyo Dolow ayaa la arki doonaa 2 maalin kadib sida ay xaaladdu ku socoto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno magaalada Lascanood, waxaa la qabanayaa araajida xildhibaanada. Maalmihii lasoo dhaafayna diyaargarow weynaa jiray, haddana xildhibaanada ayaa si toos loo diiwaangelinaya, waxaana la gudageli doonaa isla isbuuc kadib doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Halkaasna waxaa leeyahay maamulka sidaas ayuu ku hirgeli doonaa, laakiin Puntland iyo Somaliland waxay yidhahdeen suuragal ma ahin in labadaasi qolo ay markaasi samaystaan maamul oo anaga dhexdeena ka samaystaan, ma suurageli doonto. Laas Qoray waan ka qabanaynaa oo ciidamaan geenaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni 200 oo askari ayuu geenayaa oo tababaran, ciddii timaadana dhagaha loo laabaya. Waxaa kaloo yidhahdeen Ceeri Gaabo waxaa la kasoo weerarayo ciidanka Somaliland oo diyaar iyo heegan ku jiro. Waxay kaloo yidhahdeen Puntland waxay la wareegaysaa Xingalool, Dhahar, Boocame iyo markaasi Baran. Waxaa gacanta ku dhigi doona ciidanka Puntland, inkastoo Boocame hadda laga taagay calanka Maaqir iyo SSC Khaatumo noqday maamulka Waqooyi Bari calankooda laga taagay oo xaaladdu ay isbedeshay. Haddana waxay leeyihiin annaga ayaa dhegta u laabeen waxaasoo dhan, meel ayaana saaraynaa. Ninkii Buurmadow ahaa sir waatuu fakiyo yidhaahday annaga iyo Puntland waxaan ku heshiinay in nimankan saxaafadana barobagand looga furo, kadibna dagaal lagu qaado, Warsangelin laga soo reebo, inta la siyaasadeeyo Warsangel wadahadal lala galo, kadibna Warsangel la yidhaahdo idinka wadahadalka lidinla galaa, nimankan iska dhaafa, Dhulbaanta idin weerarin, kadibna Dhulbaanta aan weerarno oo labada dhinac markaas inta marka meel la soo istaajino aan labada dhinac baan ka galno, aana kabaha la dul marna ayaan ku heshiina. Marka waa nin oday ah oo weyn, sirtii iyo wixii xataa ay ku heshiiyeen uu qarin waayo, oo hadda Puntland ceeb oo dhex istaajiyey. Somalilandna wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan Cirro waa la tuuri doonaa oo ma sii shaqayn doono. Wuxuu kaloo yidhahday SSC Khaatumona waa lagu kala bixi doonaa oo ma sii joogi doonaan, ama maamul Dhulbahante maamul uu leeyahay ma shaqayn doono. Marka waxaa umaleysaa in sir aysan jirin oo uu qarinayo ninkaasi. Marka Buurmadow xaaladda uu dhiiqeeyey, go'aankaas horey wuu u jiro, dadku way saadaalinayeen, laakiin hadda banaanka ayuu sii keeno. Maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen ayaguna inaysan cidna u aabiyeeli doonin. Duqaadir Firdhiye xal wuxuu ka dhawaajiyey in magaalada Ceeri Gaabo gacanta ay ku dhigi doonaan, cidna aysan uga hibaysanaynin haddii maamulka madaxweyne la doorto, haddii asagoo noqdo iyo haddii madaxweyne kale noqdoba, inay qasab tahay in la baadi doono magaalada Ceeri Gaabo. Halkaas ay xaaladdu maraysaa. Marka waa laisku dhegan yahay, meel laga soo laabto hadda lama joogo, baasha waa sii fogaanaysaa. Marka waa arki doonaa Soomaaliya xaaladeeda waa iska jahwareer, marba marka dambeysana buuqa iyo barobagaanka iyo ma suuragelaysa iyo lama qaban karo iyo lama yeeli karo, qol walba iyada isla saxsan. Waa toddoba maamul goboleed oo aan lala hadli karin, maamul goboleed walbana asaga isla saxsan yahay. Marka kasoo bilowdo Waqooyi Somaliland, kasoo bilowdo Jubbaland ku geeyo oo maamulka hadda jooga ah. Waxaan lasoo wadaa maamul dowladda federaalka Soomaaliya Garbaharey ka dhisayso, maamul sideedaad ah, sababtoo ah fiiri, Jubbaland oo laba ah ayaa soo bixi doonto. Waxaa ku dartaa SSC Khaatumo hadda cusub saddex, Hirshabelle ku dar afar, Galmudug ku dar shan, waxaa ku dartaa Puntland lix, Somaliland ku dar toddobo. Meeshaas maxaa ka jira? Koonfur Galbeed ku dar sideed. Sideed maamul goboleed ayay noqonayaan, sababtoo Jubbaland laba loo kala qaybinaa. Marka xaaladaas Soomaaliya ka jirto iska jahwareer. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay siyaasaddu ku dhex waashay, uu ku wareeray, marba inta aad, mar inta la heshii, mar inta uu duul, mar kan qabo, mar maxaa la maamulkan samey, mar kan kala dil, mar ciidankan daabul, mar Etoobiya soo dhaweyso, mar waa cadowgeena dheh, meel uu aado Xashiiq uu garan lahay. Mar maxaa la yidhaha burburi dadka magaalada Muqdisho degan, xeryihii danta guud ha laga saaro, haye ganacsata ha loo dhiibo. Waxaasaa maalin madaxweynuhu ku mashquulay, waqtigana waa ka dhamaaday. 10 bilood oo harta madaxweynaha, haddana 10 bilood wax lagu qaban karo uma eg, sababtoo ah dowladdu inta ay qabatay iyo inta ay maxaa la yidhaha ay qasayso waa isla egyihiin, 50-50 waay. 50% waxbay qabatay, 50% way khasaartay. Marka waxaa la rabay in 70% ama 80% waxqabadka dowladda uu saxsanaado, 20% ay qalado ayaa saas intaasaa la rabay dowladnimada inay marka u shaqeyso. Marka Xasan Sheekh la taliyaal fiican ma haysto sida la sheegay inta badan. La taliyaashaas ayaana markaasi dhiiqa ku riday. Marmarka qaar waxay sameynayaan si uu madaxweynahan u fashilmo, dhiiqaa lagu ridaya. Waqtiga Farmaajo kale dhiiqaa lagu riday, Xasan Sheekh triibkiisa hore dhiiqaa lagu riday, haddana Xasan Sheekh dhiiqa kale lagu ridaya isla sidii oo kaleeto. Sababtan waxaa yeelaya la taliyaashan waxay rabaan in markaan madaxweynahan fashilmo hadhow madaxweyne kale la keeno, laakiin waxay ka faa'iidaan lama garanayo. Dowlado 50 dowlado ka badan oo Soomaaliya danaheeda rabana dowladnimada Soomaaliya curyaamiyeen, oo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ugu horeeyaan. Dadka Soomaaliyeedna way garan la'yihiin, ayaga isku xoog badan oo qabiil iyo balaayo iyo waxaan la aqoonin iyo challenge aan lagu jirin ayaa markaasi ay ku jiraan. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Xaaladda Beled Xaawo aad ay u kacsan tahay, saacad walbana dagaalka inuu qarxa ayaa laga yaabaa. Waxaana leeyahay ciidamo sahan ayaa hadda ku sugan duleedka Beled Xaawo, ciidamo kalena ku baxay, laga yaabay inay isdagaalaan, xabad isku ridaan, laakiin weli xabad mase ridin. Ciidan ishaan ku hayn doona, halkan ugu soo gudbi doonaa barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij ku doona waxaan leenahay fi amaanillah.